Waxaa la yidhaa ukaadi aan idiin aan ku rida cajaladee shay minada carweyn. Iminka cajaladihii waa isku wada dhex laaqay, kuwii nasiibkeeda inoo soo baxan, kuwii noo soo baxan baan ku ridayaa. Kuwaas waa kuwii madoobaa hore. Intaan afar dhagax gelina rikoodhada ayaanu riwaayadaha ka soo duubi jirnay beriga hore. Oonu markaan tiyaatarka dee afar dhagax cusub baan gelin jirnay, waan hordhigi jirnay. Subaxiina dadka o dhan baa isku iman jiray oo dee dhegeysan jiray. Maanta se waxaad moodaa in wixiiba laga baxayba. Waa Shakaroon Axmed Sagal iyo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa Xasan Aadan. Hawaanaada jacaylkan weerarka aadna ruwaadda la odhan jiray. Dee anigu waxaan dhegeystaa kuwii hore, riwaayadihii hore, Dab Jacayl Kari Waayo, maogtahay, majaajilada ahayd iyo Xorriye iyo dee Xuud baa laga jacaylka idkaa naanaystaba kula baxayba. Maxamed Moogiyaa ku jira, Cumar Dhuule iyo dee raggii berigii lagu qayli jiray. Sekadahan markaan galo waa sekadihii hore ee dadkii hore fadhiisan jireen ee lagu qayili jireen, suhuniga ka qaadan jirnay. Yacni dee dadku af Soomaali lagala baxa buu lahaa berigaasu. Dadku dee way, waxaan ku idhi, murti lagala baxay wada lahayn, amba gabay amba suugaan kale amba ruwaayad amba wax walba murti lagala baxay lahayn. Dadkan dambe maba hayaanba waddadii dadkii hore oo lamay jaan qaadin, yaa maba hayaanba murtiyaga lagala baxa male, waa isdhaxyaac waxooda.
Inkasta oo sannadba sannadka ka sii dambeeya ay sii kordhayso dunida casriga ah iyo isticmaalka teknolojiyaddu, haddana waxaa jira dadka qaar iyagoo aad u xiiseeya isticmaalka qadiimiga ah.
Wax kasta hadday ku soo heesaan waa wixii dambe. Kuwan dambena waxay u yaqaanaan kuwii hore akhas waa qaraamigii. Dee qaraami bay soo gaadhay, maxay ka sheegi, waaba qaraami bay yidhaahdaan. Marka waxa weeyaan dadkan dambe dadkii hore shaqaba iskuma leh.
Maxamuud Xasan Maxamuud oo ku magac dheer Xuud oo ah muwaadin reer Gebile ah ayaa sheegay in xilligani casriga ahi uu meesha ka saaray waxyaabo badan oo aad u wanaagsanaa, sida uu hadalka u dhigay, sida cajaladihii hore ee lagu dhegaysan jiray rikoodhada iyo sidoo kale fanka iyo suugaanta iminka oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo bilaa murtiya, isagoo intaa ku daray inuu isagu weli isticmaalo isla markaasina uu hayo dhowr boqol oo cajalada ah, kuwaasi oo ay ku duuban yihiin fankii iyo suugaantii hore, sida heesaha qaraamiga ah, gabayo iyo ruwaayado. Maxamuud Xasan Xuud oo telefishinka CBA waraysi ku siiyey magaalada Gabiley ayaa sheegay in agabkani qadiimiga ah uu ku wareejin doono kaydka adeecadda Raadiyo Hargeysa. Haddaba isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Anigoo ah Maxamuud Xasan Maxamuud Gebiley, dadkii hore Gebiley ee duntahaa baan ahay. Taariikhaan u haya cajaladahan nooc walba way leeyihiin: gabayadii Timacadde, kuwii qasaydadii hore, riwaayadii hore, kuwii dambe, dhammaan wayse soo wada gaadheen. Saasaan u hayay badan, jawaan dhan baan halkan ku hayay oon moogta ku xafidayey. Anuu idaacado badanna waan soo dhegaystay. Maanta idaacadiiba hawaday ka baxeen. Facebook waxa la yidhaha baa soo baxay. Facebookaasina aniga maba qancinba, waayo wararkiisu saxba maaha. Anuu idaacadii horaan u barto, raadiyadii horaan hayaa. Raadiyoguna haddaanu wax ka soo galahayn kuwaag ooluunde. Idaacadii horaan u baahanaya naloo soo celiya annaga oo macnahaanu dee dhegaysano oo murtidii iyo waxaan dee alaabtii laga tegey wax ka wanaagsanaa ma jir. Laakiin dadkan dambe arrimahan iyo lama jaan qaadi karaanu. Oo maxaad ku falaysa marka yidhahdaan anu taariikhaha ma tuuraani, wax walbaan hayaa, faynuusyadii baan hayaa, tiiriyadii baan hayaa, wax walba taariikhda anu ma tuuro, waan xafidayo, halkan aan ku hayaa. Marka waxa weeyaan dee haddaad anu lama jaan qaadi karo, waa lagu kari waayo wixii hore mooyaane, waxaan dambe aniga waa lagu kariba waayo.
Fanka sidaad ku tihi?
Fanka anuu dee riwaayadaha hore waan geli jiray, laakiin iminka anu cajaladahan unbaan anugu aada u dhegeystaa. Laakiin aduu moogtaa iminka wixii horean dee dhegeysan jiray mooyaane, waxaan dambe iminka shaqaba kuma lihi.
Iminka markaad hees dhegaysato amba hees u baahato, Facebooka iyo YouTube-kaad ka raadsaa mise cajaladaha dhegaysataa?
Cajaladahan waan dhegeystaa, YouTube-kana waan haystaa oo waan ka soo saaraa taanaanu doonay taariikh ahaan. Cajaladaha inta badan iminka waxaad moodaaba inaan xabaxabadun ka yar haleelo. Iminka inta badan Facebook aan kol yar wararka yar dhegeystaa. Markaan dee idaacaddii wararkii ka waayay ayaan bal Facebook yar galaa, waan yar hakiyaa. Inta badan ma dhegeysta, laakiin kolkol waan soo yar saaraa. Markaan ku yar dawaqaan xagga dambe iska wada dhigay farawoonidoodii iyo dabadnidoodii.
Marka aad iminka hees u baahato maxaad dhegeystaa adu?
Dee anigu waxaan dhegeystaa kuwii hore, riwaayadihii hore, Dab Jacayl Kari Waayo, maogtahay, majaajilada ahayd iyo Xorriye iyo dee Xuud baa laga jacaylka idkaa naanaystaba kula baxayba. Maxamed Moogiyaa ku jira, Cumar Dhuule iyo dee raggii berigii lagu qayli jiray. Sekadahan markaan galo.
Waa sekadii hore ee dadkii hore fadhiisan jireen ee lagu qayili jireen, suhuniga ka qaadan jirnay, ee dee cajeedahan baa la wada dhegeysan jiro. Oo dee sekadaad martaba waa iminka waxaad moodaa in la wada aamusay oo waa laga baxin la yidhaha. Dee haddii laga baxay anu taarikh ahaan baan u hayaa iyo rikoodhadii waan igan haya. Naash laba naashnaal xagga dambe yaalaan kuwii hore ahaa.
Laakiin markaad u baahato cajaladaada ku ridata?
Waan ku ritaa, laakiin waxay yidhahdaan dadku niyow taariikhda waan laga baxay, maad ka daysido? Lama daayo baan ku yidhi. Waxaan taariikhdu waa lama tuuro, waa la hayaa, waa la xafidaa, berri ka maalin loo baahda laga yaabaa. Oo cisho dhaweed tirigyaaba nala weydiinaya, tirigyadii iyo raadiyadii filimbiskii ee loox ahaa ee ma ogtahay taarikha ahaa waa ma ogtahay ayaa nala weydiiyey, waan iska dhex weyne.
Hees ka mida heesaha ugu qaalisan ee iminka cajaladahan ku jirta bal noogu rid.
Iminka cajaladihii waa isku wada dhex laaqay, kuwii nasiibkeeda inoo soo baxan, kuwii noo soo baxan baan ku ridayaa. Kuwaas waa kuwii madoobaa hore. Intaan afar dhagax gelina rikoodhada ayaanu riwaayadaha ka soo duubi jirnay beriga hore. Oonu markaan tiyaatarka dee afar dhagax cusub baan gelin jirnay, waan hordhigi jirnay. Subaxiina dadka o dhan baa isku iman jiray oo dee dhegeysan jiray. Maanta se waxaad moodaa in de wixiiba laga baxayba. Waa Shakaroon Axmed Sagal iyo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa Xasan Aadan. Hawaalnaada jacaylkani weerarka aadna riwaayadda la odhan jiray. Magaaladana waan ka yar dhowraa dhawaaqa inta badan, intan jaararka waan haqdhowraa inta badan ma dhegeysto. Marka waa sidaa.
Heesaha laftirkooga iminka waxaad moodaa in teknolojiyada heesaha iminka ugu dambeeyey maxaad ka taqaanaa?
Waa murtidii hore, yacni dee dadku af Soomaali lagala baxa buu lahaa berigaasoo dadku dee way waxaan ku idhi murti lagala baxay wada lahayn, amba gabay amba suugaan kale amba ruwaayad amba wax walba murti lagala baxay lahayn. Dadkan dambe maba hayaanba waddadii dadkii hore oo lamay jaan qaadin, yaa maba hayaanba murti iyaga lagala baxa male, waa isdhexyaac waxooda. Laakiin dadkii hore nidaam iyo waxay haayeen asturnaad oo murti lagala baxay lahaayeen oo dee aanu ku soo gaadhnay ilaa 77-kii waan garanaya anu, ilaa wixii ka dambeeyey 80-kii, 82-kii dee murtidaan baan anugu daba soconay. Laakiin maanta waan ku khasbanahayoo dee murtidii hore way dhammaatay, dadkan dambana lamama jaadan qaadi kare, laakiin waan ka gaabsaday taariikhaygoonu baan hoosta ku haystaa anigu.
Sharma Boy weli maad maqashaa?
Waan maqlay laakiin ma dhegeysto, way iska soo daba dhaceen, noocba nooc waan maqlaa anu, macal Facebook waan ku arkay yaa wadnaha dhagdhagla waan soo maqlay oo wax walba dee waan u soo joogay. Waxaan dambe oo dhan iyo ninka BK la yidhahdo cisho soo salaamayay oo cajaladahan badan igu arkay oo malaha Facebooka Ramadaantii baan ka hadlay oo ninka Xuud la yidhaha igu salaamay yidhi oo aanu ma aragin, laakiin dadkii dhegeystay sheegay. Marka adigu teknolojiyadu way isbedeshay, waa run, waktigii wuu isbedelay. Maanta waktigan iyo waktigii hore faraq weyn baa udhexeeya. Maanta wakti xiimiya dad xiimiyaan dhex joognaa. Dadkii hore se dad cunto gooni wax walba iyo wada degan oo qaboowo iswada jecel baahan. Maanta dad xiimayaan ku dhex jirnaa. Marka anigii baaba lay haystaaba inaan dadkii dambe imika ahay toban halkan mari dee ima maraysaan kuwani wax kasta hadda kusii haystaan waa waxii dambe. Kuwan dambena waxay u yaqaanaan kuwii hore akhas waa qaraamigii, dee qaraami bay soo gaadheen, maxay ka sheegi, waaba qaraami bay yidhaahdaan. Marka waxa weeyaan dadkan dambe iyo dadkii hore shaqaba iskuma leh. Iminka way kula yaabayaan markaa tiraa berigii halkan maray 82-kii baanboy baan tumayey aad tiraa, waxay ku odhanayaan goormaa tuntay, nin weyn baa tee. De haddaan hay maanta idinka isma qaadi karno, waayo anu murti horaan soo ayaan u soo joogay, laakiin idinku de waktigiinan baad maanta idinku la jaan qaaday idinkuna oo mimil waxa la yidhaha u soo baxay, Facebookana u soo baxay, TikTok u soo baxay. Kuwan dambe waxaan odhanayaa dhaqan, waxaan leeyahay dhaqankii hore ku noqda oo murtidii hore ku noqda oo murti laydinkala baxa keena, oo inkastoo idaan dadkii hore gaadhay, dadkan dambow ba waxaan idin farayaa inaad aad mas-uulnaa noqotaan, dadkii hore aad kaga dayataan oo taariikhdooda aad baadhaan dee ood yacni istiraahdaan bal ma og tahay maxaad dadkii hore ka faa'idi kartaa inkastoona soo gaadhin ood qoraalkoodii waxoo aad ti raacdaan. Laakiin maanta murti aad haystaan ma arkayaanu. Ha dadkan dambe murti ma haya. Waxaan geyn doonaa haddaan waxaan ku qaadaan helo idaacadda Hargeysa baan ku shubayaa baan oo keydkan ku wareejinayaaba idaacadda Hargeysa iminka laga qaadan leeyahay. Anigu waxaan arkayaa dadkan dambe inaanay dee alaabtan la jaan qaadi karin, laakiin dadkii hore idaacadda Hargeysa weliba waxaa lagu wareejinaya ninka la idhaha adeerka ah, adeerkayna ah, Maxamed Xasan Cali Weji baa lagu wareejinaya oo isna taariikhdii hore dee ka jooga.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku Xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.